In Waqooyi Bari ay halkaa timaado oo caasimadaas Waqooyi Barina caasimadda waa laga bedelaya. Fahm, Waqooyi Bari caasimadeedu waxay noqonaysaa Baran baa laga dhigayaa. Caasimadda dowladda federaalka ee number one-ka ana Laascaanood baan ka dhigaynaa. Fahm, ma fahantay intaa? Okay.
Ah.
Dowladdii waxaan rabnaa, maadaama deegaanka meesha isku haysay ay tahay, qoladan Isaaqna inaanu annagu halkaa dowladda federaalka uga soo dhaweyno, tuuba ugu ridno, nidhaahno: "Walaalayaal, kaalaya, shaydaanka iska naara. Idinku waa idinka fogeyd oo Xamar diyaarad baa u raaciseene, Garowe intaa halkaa ka soo baxdaan inaad Laascaanood tuubadiina gashataan, iska nuugtaan oo iska sexseexataan oo casiirkiina iska cabtaan." Waa baleenka iyagu.
Marka Marka fiiri, ilan waxaa la ilan rag moogtahay, waxaad la xaaltamaysa waa inaan rag weeye. Nimanka Xamar joogo caasimadii koowaad haysta iyo nimanka Hargeysa joogo caasimadii labaad haysta miyaa waxay kaa yeelayaan maamul shalay la sameeyey in maaragta looga arrimiyo labaduba? Inaad waxa rag baad la xaalaysaa, soo moogi? Adduunka kusoo fududaan lahaa.
Waayahay. Inaad dhegeyso. Waayahay yo, horta inaadeerow eeg, dadka Muqdisho jooga dad Soomaalinimada diidan oo neceb maaha. Eeg, waa dad qadiyadda Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Hadda eeg, haddii maanta la yidhaahdo caasimadan Muqdisho rara, Hargeysa ka dhiga, Somaliland nimanka sheeganaya ee Sheer Isxaaqna Soomaali bay ku soo biirayaan, ma hadal bay ka gelinayaan? Waa maya. Dhade.
Hadal way ka geliyeen, hadal way ka geliyeenoo.
May ukaadi. Inaadan laga gelin maayo, ukaadi inaadan hadda maya, yaynan eeg, yaynan wax walba isaga sheekay. Nimankan hadda Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq baan ku yidhi, haddii dowladda ay yidhaahdaan caasimadii federaalkaanu u baahannahay Hargeysa in laga dhigo, dhul iyo meel walba waan soo marray, Soomaalinimo wax noo dhaama waan weyne, ma qof Soomaaliya maanta u diidayo ka hor istaagayaa jira? Ma jiro. Okay, aniga markaan Waqooyi Bari ahay, maadaama anigu aan ahay biriijkii caalamka iyo gacankii Cadmeed iyo nimankaasi inay tagaan Somaliland ay aniga igu xidhan tahay inaan fasaxo anigu Soomaalinimadaba ay iskaga tagaan, anay igu xidhan tahay. Eg, maadaama anagu ood wadaag aanu nahay oo anigu aan saa barida u qabtay oo aysan dhaqdhaqaaqayn, anay iga socon layihiin. Waa horay Soomaali ma Hawiye is yaqaanaan oo isku ood wadaag yihiin? Ma isku xuduud ba? Ismaba yaqaanaan Hawiye. Hadda faham, haddaan marka anigu idhaahdo Waqooyi Bari maadaama bridge ay tahay, caasimadii federaalka ee koowaad waa in laga dhigaa bridgekan, dowladdu waa inay halkan usoo guurtaa, nimankaasna wada hadal baan galayna, waa soo xiro gelinaynaa maadaama dowladdii meesha ay usoo dhawaatayba. Ma garatay? Tuubo yaroo casiirana ugu rido meesha, waaba isku dhammaatayba. Laakiin adigu haddaa Puntland tahay, haddii hadda lagu yidhaahdo caasimadii ha lagu keeno, dee isku ood wadaag ma tiidin. Eeg, idinku ood wadaag ma tiidin oo haddii hadda la odhan lahaa Garowe ha laga dhigo, waxa idiin dhexaysa waa Waqooyi Bari, bridge baa idiin dhexeeya. Bridgekaasi anytime buu hadduu doono kala wareegi karaayo oo uu burusinka dhulka dhigan karaayo, isnabi karaa. Markaasaa wax gaadiidoo soconaya iyo ma maqashay gacankan Masar ay leedahay oo la yidhaahdo marinka Suways? Ma maqashay? Waqooyi Bari waa marinka Suways oo kale. Suwayska aragtay inkaade Suways haddii ay one hour xidhnaato, 900 oo bilyan bay one ka hour ay caalamku khasaaraan. Waa 900 oo bilyan. Annaga marka haddii mandaqadayadaas Waqooyi Bari ay ku fadhido, waa bridgekii, wayna u qalantaa in caasimadda iyo dowladduba intay timaado federaal laga dhigo, caasimadda Waqooyi Barina Baran loo raro. Wabilahi tawfiiq. Dowladda Puntland halkaasi tuubada ka gashanaysaa.
Horta taa hadday dhacdo, wax ka fiicnaan lahaa haba yaraatee ma jiro. Waxay ahaan lahayd guul.
Way dhacaysaa, way dhacaysaa.
Horta guul horta dhegeysa, inaad guul bay ahayd.
Annaga balanka ka shaqeyna waa
Hadda Garowe soo hadal qaaday. Inaad Garowe mar bay ahayd bridgeka Soomaaliya isku xira, oo sababtoo ah hadda intaan maamulka la samayn, Somalilandna waxay fadhiday meel ka yar dhowr kilomitr bay u fadhiday, oo weliba deegaanka dadka degan ay ogolaayeen Somaliland oo codaynayeenoo dimuqraadiyadda ka qaybgelayeen. Dowladda federaalkana way is haysteen oo waxay isku haysteen dowladnimadii Soomaaliya iyo fikirka. Marka bridge baan ahay oo wax walba waa layga tanaasulayaa, taa horey baa loo soo tijaabiyey. Oo haddii Soomaalinimada in laysku hayo ay dowlad ay Xamar doonayso, Garowe oo la dagaalamaysay dhowr iyo 30 sano Somaliland inaan dalka la kala goyn ayay bridgekaas u isticmaali lahaydoo ay xoojin lahayd. Waad aragtay, dowlad walboo timaado way la dagaalamaysa.
Garowe soo bridge ma
Iyay la dowladda federaalka.
Ah, Puntland bay la dagaalamaysa. Maxay Puntland soo ma ahayn bridgeka? Somaliland halkan bay joogtay, gobolka Sool waa laga ogolaa, Sanaag meelay ka joogtay.
Maya maya Puntland bridge ma ahayn.
Marka haddaad tirahdee hadda haddii waqooyi bari ay sidii booskii ay Puntland gasho oo Somaliland, maxaa ayna kaga duwan tihiin oo aad Puntland kaga duwan tihiin?
Dejiyow eeg
So haddii ay aragto Xamar awooddii in lala challenge garaynayo oo caasimadoodii lagu haysto oo dowladnimadii lagu haysto, adigana sidii Puntland oo kalea lagula dagaalamaya.
Eeg, Waa yahay, dhegeyso, eeg dejiyow, day laba mid baa isku qaldaysaa. Puntland weligeedba marnaba bridge may noqon. Eeg, in la fahmaa fiican day.
Bridgeka adu maxaa u taqaanaa?
Dowlad Iikaadi bridgeku waa waa iikaadi waa meesha Soomaali eeg Iikaadi dee iikaadi, bridgeku waa meesha Soomaali isku xidha, sida hadda maamulka waqooyi bari inta uu ku fadhiyo ee uu ka taliyo ee dastuurkiisa ku jirto.
Tukaraq bay martaa xuduudda Ingiriiska ay sheeganaya Tukaraq bay martaa. Horta xuduudda xaggee martaa? Xuduudda xaggee martaa?
Iikaadi dee, anaaba kuu sheegaya inaad iikaadi.
Xuduudda Puntland bay martaa, bridgeku Puntland buu dhex maraa.
Maya Maya, horta ii kaadi inaad da eeg day, waxbaan fahansiinaya. Mantaqada waqooyi bari ay ku fadhido ee maamulkeeda iyo dastuurkeeda sharciyan uu ugu qoran yahay waa inta bridgeka laguu sheegayo, waa inta gacanka cadmeedna uu maro badda cas baadifaan oo beesha caalamka iyo adduunka oo dhan lagu hirdamayo. Qodob waa qodobka. Qodobka kale, Puntland inaadeer marnaba bridge ma noqono. Deegaanada hadda bridgeka ah Somaliland baa lacag ku qaadanaysa. Lacag Puntlandna qayb ka mid ay joogtay, Somalilandna qayb ka mid ay joogtay. Haddana dadka mandaqadaa ka soo jeeda xuquuqda ay federaal ku lahaayeen Somaliland baa qaadanaysay, iyadoo Puntlandna dastuurka ay ugu qoran yihiin. Marka saasaa bridge lagu noqdaa, inaa adna dastuurka ku qoratid, Somalilandna aad tirahdid wixii dakhli iyo lacag deegaankaas ay lahaayeen adigu qaado, cuno, halkaa ii fadhi. Ma taasaa bridge ma no bridge ma taa.
Maya, go'aanka go'aanka yaa gaaray go'aanka? Ma Puntland baa gaartay mise dowladda federaalka baa gaartay in lacagta la siiyo Somaliland?
Inaad eegday, inaad riikaadi, go'aanka annaga waxba nagama quseeyaan. Mandaqada iyo deegaanka adaa laguu dhaariyey. Maxamed Harti baan ahay, 30 sanona madaxweyne adaa ka ahaa. Maxaa annaga naga galay federaal? Annagu adaan wax kula dhisanay.
Maya maya Maya, horta dee dowladda Puntland
Anuma federaal baan wax la dhistay? Ii kaadi, ma federaal baan wax la dhistay? Deegaanka qofkii loo dhaariyey waa taqaanaa, waa in adeerka.
Dee walaal, haddii fiiri 10kii sanoo lasoo dhaafay dhaqaalaha iyagii dowladda Xamar bay ku xaniman yihiin.
Meesha aan wax ku dhis ii kaadi.
Annagu haddaan go'aanadaas aanu samayn
Hadda adaa iska xanibay taa. Inaad eegday, may horta u kaadi, dejiyo yayna wax isku qalday. Wixii adigu aad iska xanibtay iyo dagaalkii aad dowladda federaalka ku qaaday oo adiga go'doonka aad isgelisay, dee anagu kuma gelina, waa shaqo adiga kuu taallo, adaa go'doonka saaray. Laakiin qodob baan kaa odhanay.
Reer hadalka ma wax naga siisaan dee biicow.
Waaya caaqila, waa ku siinaya de kelmaddaa ma ihahdaa mise waa idiin dhiibaaba? Caaqil ma kuu dhiibaa inaadeer?
Dhedhe.
Ha, marka inaadeer eeg, annagu hadda bridge waxaanu u nahay mataqaana tay mandaqadii oo dhan iyo caalamkii oo dhan annagaa isku xidhanay. Somaliland intaan annagu joogayno oo jirayno oo mandaqadaa deegaanka iyagu maamulkaasi ka talinayo way ka mid ahaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, weligood hoos joogayaan. Day lacagtii aanu annagu naloogu talagalay iyo qoondadii aanu federaal ku lahayna annagoo waqooyi bariyay akoonkayaga kusoo dhacaysa. Deegaankayagii iyo mandaqadii labada qaybood u qaybsanaana disbiyuudka saarnaana waanu ka qaadnay oo annagaa u talinayno, gacanta ku haynaa. Hadama garat, dowladda federaalkana waxaanu ku qasbaynaa oo aanu kala tashanayna oo kala maqaashoonaynaa, maadaama bridge aanu nahay, iyaguna ay noo qireen, Soomaalina noo qirtay, in caasimadda nala siiyo si dowladdu ay halkaa ay uga duusho, Soomaalina aysan u kala tagin, maadaama meesha keliya ee ubucda ah ee Soomaali inay ku midaysnaato xaggana looga bixi karin, xaggana looga bixi karin, anigu aan deganahay. Doodaas dowladda federaalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada ogol may isku raacayaan? Ha, way isku raacayaanoo maanta waxa loo dagaalamayo ee xulafada loo samaysanayo ee Sacuudi loo keenay, ee Turki loo keenay, ee beesha caalamka aan ugu qaylinaynay, ee Qaramada Midoobay aanu dooda aynu ula taagnayn ba waxay ahayd inaan Soomaali kala teginay, Soomaali jacayl iyo dadku inay wada joogaan. Meeshii lagu wada joogi lahaana anaa fadhiya, marka cidina igama hortaagna. Dowladduna way imaanaysaa. Adiga faa'iida makugu jirto adoo Puntland in Laascanood ay noqoto caasimadii dowladda federaalka Soomaaliya? Haa, waana kuu sababaynaya. Halkii awal ay kaa xidhnayd oo ay kaa dheerayd, maanta deegaanka maamulka waqooyi bari nin Maxamed Hartiyaa tahay, cidina kaama xigto, waa deegaankaagii. Intaad soo geshid
Taas maanaaba taas waa faa'iiday, waaba ana maanaaba diidanba taa taa haddii la helayo milyan billions.
intaad soo geshidaad galaaskaaga liinta aad darsanaysaa, casiirkaaga waa iska darsanaysaa.
Taa haddaan heli lahaa, walaal, lacag baan ku bixin lahaa oo wallaahi ah. Kowdhe.
Waayahay, arrinkaasaynu ka wada duulaynaa haddaynu nahay Puntland iyo Waqooyi Bari.
Haddii la ii keeni lahaa Laascaanood. Laakiin horta bridgeka niyo bridge hor sidiisaba horta bridge waa inaan kuu macneeyaa. Bridgeku dee waad garanaysaayo, bridgeku waxbay saa u dhex waxbay dhex goysaayo maaragtay, ama waxa looga tilaabaa webi ama waxbaa loo ma ogtahay ee waqooyi.
Kol baa soo galay baan u malaynayaa. Caaqilo, ma joogtaa?
May maqashaa? Raalli ahow. Waqooyi bari qaabka u dhisan tahay bridge ma noqonayso. Bridgekii dhankii kale aad ka joogtaa.
Warinu naga muudka naga gal, badda Hindiya dul fadhidaa.
Waa
Laa ilaaha illa Allah. War bal sii daa caaqilo, walaahi iga qosli.
Wareer BH iyo asxaabta meesha saaran waa idin salaamay. Anigu hadalka meelo badan baa haddeer isla jeexjeexaysaan. Hadalkii u dambeeyo ninka la yidhaahdo BH lahaa gobolka Bari iyo deegaanada Xere Warsangeli ama Maxamuud Harti baa qaybina Puntland noqonaysaa, qaybina Somaliland noqonaysaa baan u soo fuulay.
Somaliland.
Maadayaalow, qaybina Puntland noqonaysaa, qaybina waqooyi bari noqonaysaa oo hadal kuma jiro. Marka barnaamijkaasi horta habeenadan waa maqlaayay ilaa madaxda sare oo u qaab Maxamuud Harti ugu jira
Federaalku fadhiya.
Maamulka waqooyi bari baa barnaamijka aaminsan.
Ilaa federaal.
Baa barnaamijka aaminsan. Marka saaka hadday bahashii aad ku qanacsan tihiin qoladiinii waqooyi bari, deegaankii Maxamuud Hartina dhanbaa dhanna waqooyi bari buu noqonayaa, dhinacna Puntland. Inaadeer horta Highland iyo gobolka Bari inta reerkaasi ka dego Warsangeli ma kala noqon karaan laba maamul. Marka haddii aad ku qanacdeen qoladii maamulka ku jirtay iyo halkaa hawsha dabada ka riixaysay, anigu waxaan aaminsanahay inaa wax sii fogeyseen. Dalku ama meeshuu jooguu joogaya ama waqooyi bari buu noqonaya, wax ka dhaxeeya ma jiraan. Laakiin waxaan aaminsanahay oo hadda soo baxaysa oo qolol badan oo maanta lagu doodaya aan arkay iyo sida xogaha kale aan waraystay madaxda reer Maakhir halkaa ka joogta ay aaminsan yihiin in gobollada bari iyo bariga galbeedka Boosaaso ilaa Majiyahan ilaa Ceeldaahir ilaa deegaanada Laag ay noqonayaan Puntland. Anigu ma aaminsani hawshaasina wax soconaysa maaha. Marka dee inaad haddaa ku qanacdeen, waxay la tahay haddii la yidhi deegaanada bari ha noqdaan Puntland, inaadeer Puntland iyo Highland ma kala, bari iyo Highlandna ma kala goy karaan baan aaminsanahay. Marka fakarkaa haddaa ku qanacdeen dee dadka deegaankaa degan kuma
Waa caqli saliima caaqilow, waa caqli saliima in adeer, laakiin in adeer hoga tusaalayn baa jirta. Eeg, waxna waa wax dastuur iyo sharciyana, waxna de waa wax baraha bulshada ah ama siyaasiyiinta de hadda sida aragtida guud ah. Innaga Warsangeli ahaan markaynu nidhaahno maanta in deegaankeennu uu waqooyi bari isu raaco ilaa bari salkeeda, waxay inooga fiican tahay wallaahi ma jirto. Soo ma ogid? Si xaqiiqiyan u wada hadalno, in bari Boosaaso ilaa intaasoo dhan aynu leenahay, ilaa Sanaag, ilaa Highland, ilaa iyo caasimadeennii Ceergaabo iyo waxeenii iyo intii wada socotay, ilaa iyo gobolkaa Sanaag oo dhan, ilaa Sool Israaci, intaas inay isula keen socoto meelay inooga fiican tahay ma jirto. Waa qodob. Laakiin ma sida hadda wax lagu wado mise berri sida la rabo inay noqoto, waa laba qodob, waan kala qaadaynaa. Anigu sidaan xugugaal ku ahay oo aan warka ku hayo, in gobolka Sanaag iyo Highland hadda dastuuriyan ay ugu qoran yihiin dastuurka waqooyi bari, laakiin gobolka Bari inta uu Sanaag ka dego markii uu gaadho.